Xisbigii Kulmiye mar kale ayuu marayaa jidkii dimuqraadiyadda ka caganaa iyo dariiqii loogu abtirin jiray cidda la rabo in lagu wareejiyo kuraasada ugu sarreysa ee xisbigaasi. Shirweynaha sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa la qorsheynayaa inuu Burco ka dhaco. Sharciga xisbiguna waxa uu dhigayay in shirkan la qabto dhammaadka sanadkii 2021, balse Muuse Biixi ayaa dib u dhigay kadib markii uu isdaadhay khilaafkii uu kaga gabaday doorashadii madaxtooyada ee ilaa hadda ka taagan qaabka ay doorashooyinku usoo kala horeynayaan. Maadaama oo Muuse Biixi uu wax kasta doonistiisa ku saleeyey, sharcigiina uu laalay, hadda oo 2 sannadood uu muddo dhaaf yahay shirka golaha dhexe ayuu go'aamiyey in la qabto. Mana jirta cid xisbigaasi muxaafidka ah ka tirsan oo ka hadli karta sharci darradaasi. Shirweynaha sideedaad ee Kulmiye, Muuse Biixi waxa uu qorsheeyey in lala tago ajento diyaarsan oo uu isagu go'aamiyey. Xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ayaana laga doonayaa in shirweynaha ay ku ansixiyaan wixii la hordhigaba, kuwaas oo aan xataa loo ogolayn inay ka doodaan waxa ay gacanta u taagayaan. Sidii caadada u ahayd xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa waxaa mar kale isku dhiibiyey siyaasiyiinta aanay shacabku taageersanayn, balse hore ugu soo macaashay wixii la odhan jiray isbahaysiga jeegaanta. Mana jiro wax isbeddel ah oo uu shirkani kusoo kordhinaya xisbiga Kulmiye. Laba qof oo Muuse Biixi xushay ayaa lagu ansixinayaa shirweynaha golaha dhexe ee Kulmiye: guddoomiyaha oo uu ku wareejinayay Maxamed Kaahin si naf looga raadiyey isbahaysigii waaguu ku bariyey ee jeegaanta, iyo booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo madaxweynuhu aanu ilaa hadda go'aamin midka uu u qaadan lahaa Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Cabdilaahi. Ilaa haddana waxaa socda kulamo foodsaara ah oo Muuse Biixi sheegay inuu ku kala xulanayo midkii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi u qaadan lahaa labadan siyaasi ee ay isku deegaanka yihiin. Siyaasiyiin ka soo jeeda reere aan laga doonaynin xisbiga Kulmiye ayaa mar kale albaabka laga soo xidhay, iyada oo la qaadsiiyey dariiqadii hore loo mariyey reer Hargeysa iyo reer Hawd. Wasiirkii hore ee qorsheynta Maxamed Ibraahim Qabyatire oo hore loo dareensiiyey in deegaankiisu aanay geyin qabashada kuraasta ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana 20 sannadood oo xisbigaasi jiray lagu hayo xogayaha guud oo haatan sida agaasimo waaxeedyada la magacaabo, ayaa waxaa soo raacay siyaasiyiin ka soo jeeda Berbera oo iyagana si cad loogu sheegay inaanay waxba u yaalin xisbiga muxaafidka. Muuse Biixi markan waxa uu soo kala dhaweystay beelihii uu hore u sheegay inuu oday u yahay ee kala shaqeeyey guushii la shaaciyey inuu ka gaadhay doorashadii muranku hadheeyey ee madaxtooyada Somaliland. Waxaan u fogeeyey kuwii reer Berbere isaga oo la saftay jufadiisa Hargeysa. Siyaasi Cali Dhagoole oo Berbere ka soo jeeda iskuna sharaxay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayuu Muuse Biixi u sheegay in cidda keliya ee booskaasi loo ogol yahay ay tahay beeshiisa, islamarkaana aanu isku sharaxi karin, taasoo keentay in siyaasigaasi uu guud ahaanba iskaga hayaamo xisbiga. Sidoo kalena xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo reer Berbera ayaa isaguna u sharaxaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, balse waxaa la dhowrayaa go'aanka uu qaato marka uu soo taabto xaqiiqada xerada Kulmiye weydaarisiiyey siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin ee Cali Dhagoole ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro macno weyn oo uu soo kordhinaya shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Burco. Sida aan loo dareensanayn shirka Kulmiye ayaana laga garan karaa heerka hooseeya ee uu bulshada ka gaadhay xisbigaasi.